Maryahana basaad la socoteenba ama dabdiiska ka aheedeenba, waxaa socday howlgal saddex dhinac ka socday. Ciidan dhinacaas Wisil kasoo ruqaansaday maalmo ka hor oo ciidanka maaragtay macawisleyda ah oo reer Wisil iyo reer Bacadweyn oo iyaguna dhinac kala ahaa iyo reer Baxda oo dhinacan xilladi baryahan dambe joogay, daraadna howl maaragtay fulin adag ka sameeyey deegaanka Qodqod. Waxaa lagu wada wajahnaa halkaas in la gaaro magaalada Camaara oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin saacado ka hor lagu guulaystay qabashadeedii. Nimankii khawaarijta ahaana ay isaga carareen iyagoo wax maaragtay korimaada wixii daraad galab iyo shalay dhacay kadib waa awoodi waayeen inay ciidanka la socda ee maaragtay macawisleyda ciidanka xoogga ay maaragtay hor istaagaan. Ilaahayna subxaana watacaala gacanta dowladda ayuu si nadiif ah oo dhib la-aana ayuu usoo geliyey maantay degmada Camaara.
Ciidanka huwanta ah ee maanta Camaara qabtay iyo howlihii ay qabteen maalmihii lasoo dhaafay markaad fiiriso iyo dhulka dhiman oo dabcan laleeyahay aada u baaxad weyn yahay, bal ka warran hawshaas.
Hawshaas horta Ilaahay subxaana watacaala awooddiisa noogu fududeeyey, isagaa horta kow u mahad celinaynaa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay maaragtay noo fududeeyey, aadna noogu dhib yareeyey runtii. Dadkuna runtii waa u diyaarsan yihiin ciidanka huwanta aan hadda kuu sheegay, maxaan ku idhahdaa, saddexdaas deegaanka kala socda oo isla socda oo isgarabsanaya. Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa in aan bareeg loo qabanin oo hore loo sii wado ilaa maaragtay dhulkan horta Mudug ay ka xoroobayso haddii Ilaahay idmo. Tuulooyinka ka harsan oo aada u yar waxaan rajaynaynaa inaan maalmaha soo socda aan kusii baacsan doono haddii Ilaahay idmo, dhinacna uga saari doono. Marka intaasna loogama hari doono insha Allahu tacaala. Waxaan maaragtay rajaynaynaa inaan deegaanada Galmudug oo dhan.
Waaya Xildhibaan Saabir, dabcan dad badan oo aan aqoonin dhulkaasi waxay isweydiinayaan gobolka Mudug dhul intee la eg ayay cadowga weli ka haystaan oo magaalooyin imisa gacantooda ku dhiman, dadka maxaad u sheegi kartaa?
Horta magaalooyinka ugu waaweynaa, magaalada u dambeysay, magaalo aada u weyn oo dee population le, kuwii hadda shalay maaragtay Bacadweyn iyo Xilladii iyo Camaara, horta waa intii ugu waaweyneyd. Aniga runtii dee waa laiga aqoon yahay dhulka, laakiin magaalo sida inta hadda Camaara la eg tahay la eg oo Mudug ku harsan oo ay haystaan ma jiraan. Waxaa ka sokeeya waa tuulooyin aad u yaryar weeye. Ayaguna dadkoodu run ahaantii aad bay ugu diyaarsan yihiin, waa sugi laayihiin neecaawda dowladda iyo dadka walaalahooda ee dhibkan muddada lagu korhayay sida looga qaadi lahaa. Marka wax yaroo aad u yar weeye, laakiin dhulku waa weyn dabcan, laakiin tuulooyinka iyo dadka ay hadda haystaani waa aad dad u yar wey oo dhinaca Mudug ah.
Waayahay, shacabkii ku noolaa degmada Camaara oo magaalada Camaara ee aad ciidanku ay la wareegeen oo haatan dhexdeeda igala hadlayso, ka waran halkee dadkaasi aadeen?
Dadkii waa joogaan, dadkii waa gacmo furanay maaragtay nagu soo dhaweeyeen, wax dhibihii maaragtay dadki ma arkaan, waa ku faraxsan yihiin. Tallaalo qoyanay haystaan kolleyba hadda ubax iyo maaragtay uma bixinaan umalaynaya, laakiin tallaalada dadku goosteen, ciidamadana waa isku soo dhaweyn ayagoo runtii lulaya calanka Soomaaliya, calanka Galmudug ayay runtii lulayaan, waana soo dhaweeyeen dadkiina maaragtay iyo qabow iyo ciidankii maaragtay iyo soo dhaweyna u muujiyeen.
Waayahay, dhanka kale
Waana wada socdeen oo dad hadda kala maqnaa ma isayna, dad xiriir joogta aan la lahayn ay ahayn dad rabeena maaragtay dulmiga in laga kor qaado.
Waaya, dhanka Caad markaan eegno howlgallo kale ayaa jira laleeyahay dhanka Bacaadweyne ciidamo ka socda oo maaragtay Caadna way isaga carareen khawaarijtu, warkaas ka waran.
Caad saakadii hore ayaa Caad agteeda lagu galay nimankaas, ciidan dhinacaas maaragtay ciidanka Wisilaya saaka salaada subax kadib ku weeraray meeshaas, waana ka carareen. Caadna wax yaray u jirtaa Camaara, insha Allahu tacaalana Camaara iyo Xarardheerana waa isku furmi doonaan haddii Ilaahay berri wixii ka dambeeya insha Allah. Shaqaa la qabanaya, howlgalka beri looma qaban doona haddii Ilaahay idmo. Dhulkaas waa dhul isku furmi doona. Ciidanka jooga Xarardheere iyo ciidanka Camaaro joogana waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsida badan inay isu yimaadaan oo ay maaragtay ay ayagoo maaragtay gacmaha is haysta ay hore u galaan, garbahooda ay mideeyaan oo hore loo sii wado dagaalka insha Allahu tacaala.
Waaya, ugu dambeyntii Xildhibaan Saabirow, adiga iyo mas-uuliyiin badan oo wasiir Cadaale iyo ay ka mid yihiin maalmo badan ayaad ku qaadanayseen furimaha dagaalka, ood xafiisyadiinni iyo guryihiinni uga tagteen. Maxaa idinka go'an ilaa Galmudug la xoreeyo? Ma halkaasaad jiri doontaan mase waad ka soo laabanaysaan?
Horta dadka deegaanka annagu ciidamada dabcan abaabulka iyo dadka iskuhayntooda iyo dhiirigelintooda ayay ahaayeen. Annagu saraakiilna ma nihin, laakiin shaqadii aan naloo xil saaray oo ay ahayd shaqadeenu si la yaqaano u qabsanay. Magaalo kasta oo aan kasoo gudubnay intaan soo soconayna ciidan aan ka diyaarinay. Awal hore dadku deegaanka lama diyaari jirin, waa la iska soco jiray, laakiin magaalo aan kasoo gudubnay oona ciidan ka diyaarin oo ciidan ka diyaarsanayn horta ma jirto. Istaraatiijikadan waxaa la rabaa dadku inay deegaankooda difaacdaan haddii lahaydno, qof walbaaba deegaankiisa isaguna difaacdo, wixii taakuleen ahna ay dowladdu la garab istaagto. Shaqada ugu muhiimsan oo aan meeshaan ka haynaana waxa ay tahay abaabulka guud oo ciidamadan maaragtay dhiirigelintooda iyo waditaankooda iyo kawarqabkooda marka laga soo tago, in deegaan kasta oo la xoreeyaahi dadka lagu dhiirigeliyo, mas-uuliyiinna lagu dhiibo, deegaankoodana ay xoraystaan oo aysan cidna maaragtay kaleeto aysan ku halaysanin. Marka dadkuna dad aada u diyaarsan oo dhib badan ay ku hayeen nimankan in muddooyin sana ah weye, waa diyaarsan yihiin garabkii u baahnaayeenna haddii mar ay helaan waxaa ka soo haraahay ayaga isagana filan. Annaguna haddii Ilaahaydno intaan xaqiijinayno baahi naloo baahan yahay waa la joogina haddii Ilahaydno inta ay jirtaba baahi naloo baahan yahay, meelaan dadka deegaanka ay kasoo aadayna ma jirto insha Allah. Magaalada Camaaradda maanta alxamdulillahi rabbilcaalamiin gacanta ummadda Soomaaliyeed dowladda ayay soo gashay iyo dadkoodii intaba. Waxa weeye maaragtay dee waana la socoteenoo labadii asbuuc oo u dambeysay abaabul adag oo dadka deegaanka macawisleyda ayaan ka wadnay deegaankan. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin gacanta dowladda soo gashay, waxaana lagu galay saddex jiho. Jiha Wisil ciidanka macawisleyda ahay laga soo abaabulay ciidanka dowladda, Bacadweyn iyo dhinacan Xinladii oo ciidankii Baxda aan ka keennay ah. Halkaas saddexda jiha lagu weeraray waana lagu guulaystay. Wax hadda iskahorimaada kama dhicinin dagaalkii daraad kadib. Dabcan shaqada ugu tirada badan oo ay ugu adkeed oo ay nimankaani haysteen waxay ahayd Qodqod iyo Bacadweyn iyo Qaycad, saddexdaasay joogeen.
Waa taa.
Saddexdiina qaybna shalayaa laga xoreeyey, qaybna daraad waa si dagaal adag uu ka dhacay oo aad loogu jebiyey. Dad aad u tiro badan maaragtay maleeshiyaadka khawaarijtuna meeshaas lagu laayay. Markaas kadib dabcan way iskaga kala carareen magaalada Camaara.
Waa tahay.
Halkaasay maaragtay alxamdulillahi rabbilcaalamiin maanta ay gacanta noogu soo gashay.
Waa tahay.
Marka
Gudaha magaalada maxaa lagala kulmo markii gudaha loo galay?
gudaha waxaan kala kulannay soo dhoweyn dadka shacabka ah ay aad noo soo dhoweeyeen, dad diyaarsan dowladnimada raba, u diyaarsan dadka inay dowladda la shaqeeyaan, dhib badan laga dul qaaday, gumaysi lagu hayay, gabdhahooda xoog lagu haystay, waxa kasta oo qof Soomaaliya xumaan ah oo ka dhiidhiyo oo lagu sameeyo ayaa lagu sameeyey. Dadkaas runtii aadayna uga xumaadeen. Dad marka waxay ahaayeen ciishoon maaragtay maxaan ku idhahdaayey sugina la imaanshahayna. Intii hadda aan sii soconnayna maaragtay ku waday mataqaanaayey annaga culays badan nagu hayo lahaa waa naga soo dhaqsada. Marka dad fiican u diyaarsan dowladnimada dadkooda soo dhaweystay ahaayeen.
Waa tahay shacab.
Marka wax culays oon kala kulanna ma jiraan. Dadka deegaankuna dad aad loo soo dhaweey ahaayeen wey. Warka nuxurkiis intaas wey. Dadku waa dad isyaqaano ehela, dad ay mar hore meeshaan ka cayrsadeen oo meelahan ku dhibaateeyeen oo ka guuray, dad ay aabayaashoodii may ku laayeen 10 sano ka hor, dad maaragtay wada ciishoonay ahaayeen dadka ciidanka ah oo dadka xaqudararka ah. Marka guryahoodii dadku kusoo noqdeen, dadka kale oo deegaamada kale gurmadka uga yimidna sidaas ayagana loogu soo dhaweeyey. Marka dadku meel ma aadin, lagamana bixin magaalada. Hal qof oo shabaab inuu qof shabaab taageero u ahaayo asagoo qayb ka ahaa moogiyo qof kale kama bixin magaalada.
Waa tahay. Dagaalyahanadii Al-Shabaab ee deegaankan ku sugnaa meelay u dhaqaaqeen war ma laga hayaa?
Waa la soconnaa meelahay aadeen iyo meelahay galeen intaba waa la soconnaa. Meel walbana maaragtay waa ka warhaynaa meelaha ay ku jirjiraan iyo inta ay noo jiraan iyo maxaan ku idhahdaa waxa ay damacsan yihiin, waxaas oo dhan aadaan xogtooda u haynaa. Marka loogana hari maayo insha Allahu tacaala. Wixii qodqod lagu dhigay iyo maaragtay ka badanba waa la kulmi doonaan haddii Ilaahay idmo. Cadaabta ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada macawisleyda xaqudirarka ayaa insha Allahu tacaala gacantooda gaari doonta meel kastay joogaan.
Waa tahay. Waxaa gacanta lagu dhigay Bacaadweyn, Qodqod iyo Qaycad iyo deegaano fara badan. Haddana waxaa la qabtay Camaara. Maxay ka dhigan tahay qabashada Camaara?
Wax weyn ay ka dhigan tahay, waxa weyn strategicalina sida aad sheegtay Camaara waa meel aada muhiim u ah waaye. Intaasoo Magaalo oo tuulooyin oo lasoo xoreeyey, degmooyin isugu jirana, waa dareemi kartaa dadka shacabka ahaa oo dhibtoonaa oo runtii sugi la'aa inay dadka deegaanku waa abaabulan yihiin runtii, waana u diyaarsan yihiin inay deegaanadooda hadda wixii ka dambeeya ay difaacdaan. Marka weynay ka dhigan tahay runtii wax weyn iyo niyad ahaan iyo maaragtay iyo nimankii oo dee dhibaato loo geystay iyo xataa ubadkoodii iyo dumarkoodii waxay meelaha ilmahoodii waa la qaxeen. Maaragtay labadii maalmood lasoo dhaaf xogtooda waan haynay, waa ay la qaxayeen. Marka waa weynay ka dhigan tahay. Gudubna wax yaraa nooga haray, tuulooyin aad u yar ayaa nooga harsan haddii Ilaahay idmo. Targetkeenuna hadda Mudug inaan xoreyno weye insha Allahu tacaala, aan Mudug ka saarno, kadibna waa maaragtay waa lasii gudbi doonaa. Madaxdaan ka sugaynaa meesha dambe iyo sida loo sii dhaqaaqi doono insha Allah.
Waa tahay. Waxaa dad badan ay walaac ka muujinayaan ciidamada markay deegaan qabtaan inay dib uga soo baxaan oo xeelo dagaal ahaan ay uga soo baxaan. Marka cabsida noocaasaa jirta, Mudugna deegaano fara badana la xoreeyey. Marka ciidamadu ma sii socon doonaan mase way soo laaban doonaan?
Ciidamada horta waa sii socon doonaan kuwaani. Deegaan kastana ciidamaan aan ka diyaarinay annaga iyo mas-uuliyiinta kaleo aan isla soconnaa intaba. Deegaan kasta dadkooda u diyaarsan inay xoreystaan oo maxaan ku idhahdaa hadda waa ka gedisan tahay tii hore, waxay u gedisan tahay dadku hadday diyaarsan yihiin dadka ayaa wixii taakulaynaya diyaar oo diyaarin ah, ayaga ayaa dawladdu maaragtay uma ballan qaaday siinaysaa, kadibna ayagaa deegaankooda xoreysanayo. Marka deegaan shacab keligood oo maaragtay shacab booleya lagu hadlay doonaa ma jirto. Marka deegaan kasta dad baa difaacan doona, dadka deegaanka difaacan doona waana u diyaarsan yihiin. Waana kuu sheegaya intaan hadda soo marnay kulligood maaragtay kama aana soo gudbin, ciidanka difaaci lahaa waa joogaan, waana kasoo gudubnay. Marka sidaasaan uga soo gudubnaan Camaarana ciidankii difaaci lahaa looga samayn doonaa, kadibna maaragtay ciidankaanina waa sii gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Taargetkooda Camaara ma ahayn, waa sii soconayaan insha Allah.
Wax baaritaanaha gudaha magaalada lagu sameeye ma jira ilaa haatan?
Waa lagu sameeyey, baaritaanadii waa socdaan, waana lagu sameeyey, waana insha Allahu tacala ilaa hadeerna wax dhiba kalama aanan kulmin, waana baaritaankuna waa socdaa. Nimankaana dhagarta badan oo miinooyin ayay meel walba gelin jireen, ciidamadii miina baarka iyo kulligoodaa socda, baaritaankaasaa marka socda insha Allah. Waana dhamaystiraynaa maaragta saacadaha soo socda magaalado dhan inay magaalo aan ka jirin oo meelaha ay waxgelin karaan shacabka iyo mas-uuliyiinta iyo ciidamadaba maaragtay si bilqaba ugu socdaan oo si xorriyada. Marka waa.